Filimka wuxuu ku bilaabanaya Emma iyo gabadheeda 17 jirka ah oo Nova lagu magacaabo. Waqti xaadirkana guri kale ay u guuriyeen, Novana kuma aysan faraxsaneen arrintan. Intaa kadib waxaan ogaanaa in Emma ay guursatay nin taajir ah, tani awgeedna waqti xaadirkan gurigiisa qasriga ahaa ayay ku wajahnayeen. Si kastaba ha ahaatee, Nova ma aysan rabin in nolol taajirnimo ah ay ku noolaato, maadaama ay jecleed inay ku noolaato nolol iska caadi ah. Balse hooyadada Emma ayaa ku cadaadinaysa inay qasab tahay inay u guuraan. Intaas kadib guriga ninkii Emma ee guursatay ayay imanayaan. Isaga si wanaagsan iyo Nova u soo dhaweynaya, balse ayada kama helayso. Wixii inta xigana gurigan qasriga ah ayay soo galayaan. Nova ama kaag ayaa galaya, maadaama ay nolol sidan oo kale aysan weligeed ku noolaanin. Iyadana markay ay soo gashay qolkii loo diyaariyey, gudaha waxay ku arkaysaa dhar cusub oo loo diyaariyey. Si kastaba ha ahaatee, ayada wax xiisaa kuma aysan helin dhammaan arrimahan. Intaas kadib saaxiibadeed ay wacaysaa si ay maalinteedan xun ugu sheegto Nova in adeerkeeda uu taajir yahay u sheegaysa, ayna hadda haysato wax walba, balse ayada waxay u raacinaysaa inaysan ka helinba noloshan. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibadeeda ayaa u sheegaysa inay tahaba gabar nasiib badan ayna ka faa'iidaysato. Nova iyadoo saaxiibadeeda la sii hadlaysay talaajada iyo cunto ka doonanaysa, halkana silama filana wiilku adeerkeeda dhalay isku arkayaan, magaciisana Nick ayaa lagu magacaabay. Nova markay si xun ula dhaqantayna eegiisa ayaa bilaabay inuu ku qeeliyo ayada. Nick wuxuu u sheegay in eegiisa uu necban yahayba qofka ku qeeliya isaga. Labadooda ayagoo doodayana waalidiintooda ayaa soo muuqanaya, ayagana way ku farxayaan in ilmahooda ay hadda isla qabsanayaan. Nova ayada intaa kadib qolkeedii aadaysa, iyadoona saaxiibadeeda la sii hadlaysa. Marka saaxiibadeeda ay weydiisan in wiilka adeerkeeda uu dhalay uu qurux badan yahay, Nova ha ayay ugu jawaabaysaa. Habeenkana dhammaantooda cashay bannaanka u aadayaan. Nova gaariga hooyadeeda ayay raacaysa, halka Nickna uu gaarigiisa soo qaadanayo. Intii ay waddada ku jireen iyada waxay arkaysaa Nick oo sigaar cabaya. Arrintana way la yaabaysaa maadaama ay nin wanaagsan u malinaysay. Intaa kadib markay maqaayadan soo galeen, islamarkiiba Nick isagana waa uu imanaya. Aabihiisa wuxuu bilaabay inuu u sheego in Nick uu yahayba wiil aad u wanaagsan oo xitaa aan wax sigaara isticmaalin. Nova markay hadalka maqasheen caloosha ay ka qoslaysa, maadaama indhahooda ku aragtayba isagoo cabaya. Inta ay sheekaysanayeenna Nova Nick ay mucaarad ku ahayd dhammaan hadalladiisa. Arrintan awgeedna hooyadeeda ay ku canaanaysa in si wanaagsan ay walaalkeeda ula dhaqanto. Xoogaa kadibna Nick wuxuu u sheegay inuu baxayo. Novana iyadana guriga ayay rabtay, balse waa ay diidaysa in Nick gaarigiisa ay raacdo. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeeda Emma ayaa ku qasbaysa inay raacdo wiilka uu adeerkeeda dhalay. Gudaha gaarigana labadooda weli way ku dhex doodayaan. Nickna si xoog ayuu gaariga u wadaya. Arrintanna Nova way ka caroonaysaa, qeyle iyana ku bilaabaysa. Nick markuu u dulqaadan waaya gaarigii uu ka saaraya, isagoona taxi inay guriga ku aado ku amaraya. Intaas kadib Nova gaarigan uu waddada maraya ay joojinaysa. Wiilkanna markuu la yaabo xaaladeeda, ayada waxa Nick uu ku sameeyay ay u sheegaysaa. Si lama filaan ahna wiilkan wuxuu u sheegay inuu yaqaanaba halka Nick uu habeen walba aado. Tani awgeedna ayada wiilkan ay soo raacaysa si ay markaa u soo aragto. Nasiib xuman indhaheeda waxay qabanayaan Nick oo gabdho badan dhexda uga jira. Halkanna waxaa joogay gabdhaha ugu caansan ee magaalada. Nick markuu Nova arkay siday ku umaaday iyo weydiinaya, balse ayada waxba uma sheegayso. Isagana markuu ku amray in guriga ay ku laabato, nasiib xumo inay la joogta ay ku adkaysanayso. Xoogaa kadibna Nova waa isku dhex yaacaysaa, islamarkaana Nick ayaa bartamaha habeenka guriga ku soo celinaya. Xitaana isaga ayaa qolkeeda geenaya, waa uuna seexinaya. Subaxdii xigtana hooyadeeda ayaa weydiinaysa siduu u ahaa filimkii ay xalay soo daawadeen. Nova waa ay la yaabaysaa su-aashii hooyadeeda weydiisay. Si lama filaan ahna Nick ayaa u sheegaya in moobeelkeeda uu xalay fariin uga qorayba hooyadeeda, isagoo iska dhigaya in filim ay soo daawanayeen. Subaxdanna labadooda xeebta ay isku raacayaan. Nick isaga fanaanadii iska siibaya, Novana waa ay daawanaysay. Dhammaan gabdhihii halkan joogana isaga ay xiiseynayeen maadaama uu ka dhashayba qoys taajir ah. Habeenkana Nick tartanka gaariga uu ka qayb galaya, Novana iyada goobta iyo imaanaysa. Ka hor intuusan tartanka bilaabanna Nick ayadii u arkaya kumana farxayo imaanshiyaheeda. Marka uu bilowdayna Nick tartanka waa uu ka mashquulaya kadib markii uu arkay Nova iyo jaceylkeeda oo garabka iska haysta. Arrintana Nick wuu ka xumaanaya maadaama uu Nova aad u jeclaa. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Nick dib ayuu u soo rogaal celinaya, tartankana isaga ayaa guulaysanaya. Intaas kadib ayagoo guushiisa u dabaaldegaya, Nova waxaa la tusinaya wiilkii ay jecleed oo gabar kale la sawiran. Iyadana arrinta way ka xumaanaysaa maadaama uu qalbiga ka jebiyey. Islamarkaana nin kale ay halkaas sawir kula galaysaa si ay jaceylkeedii khiyaano ugu xumayso una dirto sawirka. Waxyar kadibna Nick ayaa u imaanaya isagoona arrintan ku canaananaya. Intaas kadib Nova gaarigiisa isaga nasanaysa. Iyadana si lama filaana wiilkan oo Nick ay cadow isku ahaayeen ayaa tartan ku ballansanaya. Nova markay ka aqbashana labadooda tartanka gaariga ay galayaan. Dhinac kale Nick markuu arkay waa uu ka xumaanaya tilaabada ay qaaday. Si kastaba ha ahaatee, Nova oo darabal farta ka xiran ahayd ayaa ka guulaysanaysa ninkan. Nasiib xumana ayada ma aysan ogeyn in sharciga goobta ay jebisay maadaama Nick laga rabay inuu la tartamo. Arrintana Nick ay ka dhigaysa in lacag lagu ganaaxo, kaarkiisa bangiga ayuuna u dhiibayo. Nova markay ogaatay wiilkii ay la tartantay oo Rani lagu magacaabay ayay la doodaysa. Ugu dambeyntiina halkan dagaal ayaa ka dhacaya, labadoodana guriga ay dib ugu soo laabanayaan. Subaxdii xigtana hooyadeeda ayaa soo kicinaysa, iyadoona markaa u sheegaysa in adeerkeeda uu xaflad maanta dhigayo. Nova waxay ahayd gabadha ugu quruxda badneed ee xafladda. Si kastaba ha ahaatee, Nick ma uusan imaan xafladdii uu aabihiisa dhigayay. Isagana waxaan ogaanaa inuu waqti la qaadanayay walaashiisa ka yareed. Markay xafladda dhammaatayna Nick ayaa ugu dambeyntii guriga imanaya. Isagana Nova dharkeeda quruxda badan ayuu ka helaya, waa uuna soo ag fadhiisanaya.
Labadoodana marba mar kasii dambaysa waa aysa sii jeclaanayaan. Maalintii xigta Nova oo gaarigan dhaqaysa si lama filaana hooyadeeda ee wiilkii ay kala tageen guriga keenaysa. Magaciisana waxaan ogaanaa in Dan lagu magacaabo. Nova arrintan kuma aysan faraxsanin maadaama Nick uu ahaaba qofka ay sida dhabta u jecleed. Intaas kadib ayada barkada dabaasha ay galaysa, Nickna waa uu kasoo dabagalaya. Dan markuu labadooda isku arkayna isaga waa uu maseeraya, hooyadeedan ma dareensiinayo khilaafkii Nova kala dhexeeyey. Dan wuxuu isku dayay inuu raalgeliyo ayada, balse Nova ma aysan rabin isaga, maadaama wiilka adeerkeeda uu dhalay uu hadda xiriir kala dhexeeyey. Halkana waxaan ogaanaa in hooyadeeda ee Dan la rabto maadaama Nick uu walaalkeeda yahay. Dhinaca kale Nick oo lugeynaya Roni ay is arkayaan. Marka uu bilaabeen in Nova uu wax ka sheego, Nick mar kale dagaal ayuu la galaya. Habeenkana markuu guriga imaaday, Nova waxay ahayd mid bannaanka hordaysay. Nick markuu soo ag fadhiisana feer ayay ku jiidaysa maadaama ay qof kale u malaynaysay. Nova markay dhaawiciisa aragteen waa ay u murugoonaysaa isaga. Waqti xadirkana Dani ayaa daaqada ka arkaya labadooda oo wada jooga. Nova markay aragtan waxay bilaabaysaa inay u sheegto in gurigoodu isaga tago maadaama aysan aayada jecleen. Sidoo kalena aayada waxay u raacinaysaa inuusan qofna u sheegi karin waxa aayada iyo Nick ka dhexeeya. Subaxdii xigtay Dan warqado badan uu aayada u dhaafay, waa uuna ka tagay guriga. Nova dhankeeda arrintan aad ay ugu farxaysa. Intaas kadibna Nick ay goob xafladda isku raacayaan, saaxiibadiisana waxay ahayn kuwa gaarigiisa soo raacaya. Halkana waxaan ogaanaa in Nova ay ka bartay wadada gawaarida aabaheeda oo arrintan khatar ku ahaa, isagana waqti xaadirkan xabsi uu ku jira kadib markii uu dembi weyn geystay. Intaas kadib Nick wuxuu imaanaya goobtan dagaalka feerka ah uu ka dhacayay. Nova way u baqaysaa isaga markay aragtay inuu ka qayb galayo. Si kastaba ha ahaatee waa uu ku adkaysanaya, isagoona si xun u garaacaya ninkii uu la dagaalayay. Inkasta uu dagaalka ku guulaystay, Nova dhankeeda ma aysan ku faraxsaneen inuu dagaal galo, iyadoo isaga ku xumaynaysana wiilkan ay waqti la qaadanaysa. Si lama filaan ah Nick ayaa kala tuuraya maadaama uu ka maseeray. Nasiib xumase Nova oo ka caraysanayd ayaa u sheegaysa in hadda kadib uu walaaltinimadooda ku ekaado maadaama ay ku nacday dagaalada uu mar walba ka qayb galayo. Nick hadalkan si aad ay u saameynaysa. Maalmihii xigana labadooda wax wadahadal ma dhex marayo. Siduu waqtigu u socdana maalin aabiis ayaa u sheegay in Nova aabaheeda dhabta laga sii soo daayay xabsigii uu ku jiray. Tani awgeedna wiilkiisa Nick uu uga digaya inuu taxadaro maadaama Nova aabaheeda uu damacsanaa in aayada iyo hooyadeeda uu dilo. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya in Nova yaraanteeda uu si aada u garaaci jiray. Nick si kastaba ha ahaatee in Nova uu difaacayo go'aansanayo. Inkastoo isjeclaayeenna haddana waalidiintooda waa ay ka qarin jireen. Habeen habeenada ka mid ahna ayagoo sheekaysanaya si lama filaan ah Nick aabihiis ayaa arkaya, isagana durbadiiba wiilkiisii uu bilaabay in canaan uu kala duldhaco. Si kastaba ha ahaatee labadooda bannaanka ay soo aadayaan, ayagoona markaa garoosanaya in waalidiintooda aysan labadooda isla rabin. Nick wuxuu u soo jeedinaya inay isla baxsadaan, balse Nova ayaa arrintaa ka diidaysa. Ayagoo guriga u soo socdana dukaankan istaagayaan maadaama uu Nick wax ka iibsanayay. Si lama filaan ahna Roni iyo saaxiibadiisii aan Nova gaariga kala baxaya. Nick marka uu soo laabtana gaariga waa uu ka weynaya, isla markiina isaga wuxuu go'aansanaya in waalidiintiisa uu la wadaago. Ayagana durbadiiba booliiska ay ku wargelinayaan. Marka CC kaamarada la baarayna Nick Roni uu ka aqoonsanaya raggii afduubtay. Intaa kadibna aabihiis uu la wadaagay in ninkan uu cadowgiisa yahay, mar walbana isku dagaalaan Nova darteeda. Si kastaba ha ahaatee waxaan ogaanaa in Nova aabaheeda dhabta uu yahaba midka afduubkan ka dambeeyey. Aabaheedana isaga wuxuu bilaabay in Emma uu ku wargeliyo si uu gabadheeda uga soo celiyan. Wuxuu ku xujeynaya in boorso lacag ay u keenaan. Isla markiina Nick aabihiisa ka aqbalaya dalabkiisa. Emma ninkeedii hore sidoo kale wuxuu ugu hanjabayaa in Nova uu dili doono haddii ay booliiska u sheegaan adreeskiisa. Siduu waqtiga u socdana goobtii lagu ballamiyay ay imaanayaan ayagoona boorsadii lacagta ah waday. Halkan waxaan sidoo kale ogaanaa in booliiska ay ku wargeliyeen korna ay kala socdaan. Emma ninkeeda cusub ayaa u sheegaysa inay si aada u taqaano dabeecadda ninkeedii hore, ayadan waxay aad ugu walwalaysaa inuu dhibaato u geysto labadooda. Nova aabaheeda kaamirooyin iyo mikrofoonay kusii xirtay bannaanka halkii uu ku ballamiyey si uu markaa dhaqdhaqaaqooda uu la socdo. Dhinaca kale Nick waxaa gaariga la saarnaa sarkaalad booliisa oo aad u tababaran. Nova aabaheeda markuu ogaaday in booliiska ay bannaanka joogaan, isaga gaarigan ay ku baxsanayaan. Nova ayaana ahayd darawalka gaarigiisa. Iyadana waxaan ogaanaa in aabaheeda uu ku khasbayba inay waddo gaariga. Nova maadaamay si fiican u taqaanay gaariga si xirfad leh ay u wadaysa, aabaheedana biskooladii uu ku hayay si aysan gaariga u joojinin. Halkan dheer kadibna gaarigeeda iyo midka Nick ayaa iska hor imanaya. Halkana Nick sarkaaladii la sarnayd ayaa si xirfad leh ku dilaysa Nova aabaheeda, halkaasina ugu dambeyntii aabaheeda ku dhimanaya. Novana ayada nasiib wanaag waa ay kasoo badbaadaysa maadaama labadana isjeclaayana. Emma furiin ay ka dalbanaysa ninkeeda si ay markaa Nova iyo Nick ay isku guursadaan. Halkaasuna filimkan ku dhammaanayo. Daawadayga sharafta loo waxaan ku xasuusinaya inaan saaranay waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inoogu soo biir, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysa. Mahadsanid.